Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha maanta waxay isugu yimaadeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Axmed Cabdicali ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa warbixin looga dhageystay qaar ka mida wasiirada xukuumadda. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xubnaha golaha wasiirada warbixin ka siiya ammaanka guud ee dalka iyo howlgallada ay wadaan ciidamada ammaanka. Wasiirka ayaa kulanka golaha wasiirada ka sheegay in ciidamada ammaanka ku dhowaad 40 caruura ay kasoo badbaadiyeen Al-Shabaab kadib howlgal ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen deegaanka Jameeca Jiliyaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Iidaan Yunis oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasaaradda amniga ay wado qorshayaal lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee dalka.
Marka wasiirka amnigu wuxuu ka warbixiyey in maaragtay dhowaan 37 caruur ah oo ay Shabaab qaateen oo ah kuwa ay u adeegsadaan inta badan maaragtay qaraxyada iyo maaragtay dilalka qorshaysan oo la rabay inay tababaraan oo ay maaragtay ay u soo adeegsadaan shacabka Soomaaliyeed, wiilashaa yaryar ay doonayaan maskaxda ka xadeen, ayaa waxaa la soo qabtay 37. Mid wuxuu ku dhintay operationkii, intii kalena waa la hayaa oo hay-adaha amniga ayay ku jiraan gacantooda. Sidaan la wada soconno, waa Ilaahay mahadii buu yidhi wasiirka amnigu, mar haddii maaragtay 3 bilood iyo waxoogaa maalmood aan maaragtay wax dhibaataya aanay ka dhicin magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada oo dhan.
Xubnaha golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda haweenka iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, waxaana dhammaantood ay kulanka golaha wasiirada kusoo bandhigeen qorshayaasha wasaaradaha ay maamulaan. Ugu dambeyn, xubnaha golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.